Daawadayaal, kusoo dhawaada Garqaad Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gombeelka fur. Wararkii ugu dambeeyay diyaaradii maanta ka degtay Kismaayo oo iminka la sheegaya in ay Kenya si toosa u lahayd, hase yeeshee ay jebisay qodobo caalami ah, islamarkaana la dacweeyey. Warbaahinta Soomaaliya ayaa saacado ka hor soo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dacwad xooggan ka gudbisay. Haddaba xogtii ugu dambeysay, yaa iska leh diyaaradii maanta ka degtay Kismaayo? Sidee Jubbalandna ku heshay? Haddaba Jubbaland oo maanta horaantii saacado ka hor sheegtay inay soo iibsatay, laakiin beentaas ayaa laga daba tagay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay, daawadayaal, subscribe saar oo gambeelka furo. Xiisada diyaaradda Kenya oo cirka isku shareertay, hawada Soomaaliya oo lagu soo xadgudbay, siyaasiyiin caan ah oo ay Kenya soo adeegsatay isla markaana dhabarka ugu jibisay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in diyaaradda maanta ka degtay magaalada Kismaayo ay jibisay amarkii dowladda uusan lahayn maamulka Jubbaland, sida ay sheegtay. Jubbaland ayaa maanta sheegatay in diyaaradda ay ku soo iibsatay lacag ka badan 2 milyuun oo dollarka Maraykanka si ay u jibiso xayiraadda iyo amarada dowladda federaalk ee ka dhanka ah duulimaadka Kismaayo. Ilo wareedyo ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in nooca diyaaradda maanta tagta Kismaayo ay tahay Fokker 50 oo lambarkeedu diiwaankeedu yahay 5 ya xariiqdin JXJ, kana diiwaan gashan dalka Kenya, waxaana ay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubbaland Airways, sorry, shirkadda Jubba Airways, islamarkaana Jubba Airways oo shartiga gebi ahaanba laga laabsaday. Hadda diiwaangelinta oo islaameed ama shirkadda Jubba Airways ay lahayd ayay kusoo duushay diyaaradani. Tana waxay noqonaysaa xeer caalami ah oo qabanayo dowladda Kenya islamarkaana iyo qaybaha hawada duulista ah. Haddaba Jubba Airways kaarkeedii ayaa waxaa kusoo duula diyaaradan, islamarkaana baxar ayay gashay. Jubba Airways shardiga ayaa laga laabta, maanta ma duulayso. Diyaaradana waa lagu dhegan yahay oo maanta dacwo ayaa laga gudbiyey. Hase yeeshee caawa ayaa xiisada ugu weyn waxay ka socotaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo madaxa iskula jiro, islamarkaana sidii ugu muhiimsan kasoo saarayo wararka ugu dambeeyey. Warar kale oo ay helayso warbaahinta ayaa dhinaca kale sheegaya in diyaaradda ay kiraysatay shirkad uu leeyahay siyaasi iyo ganacsado Soomaaliya oo ku jira dowladda, hase yeeshee markii horena dowladda ku jiro caan ahaa. Sida la sheegay ayaa waxaa la sheegayaa Cadow Gees oo ex xildhibaan ahaa. Wararkan ayaa sidoo kale sheegaya in Jubbaland laga yaabo inaysan si toos ah usoo iibsan diyaaradda, balse taa beddelkeeda ay iibsatay saami ka mid ah shirkadda uu leeyahay siyaasiga Soomaaliga, sidaas daraaddeedna ay awooday inay adeegsado diyaaraddan. Haddaba waxaa laga yaabaa inay saami ay ku leedahay diyaaradda Jubbaland, laakiin ma aysan dhicin oo waxaa soo caddaaday ina ganacsade ama ex xildhibaan uu leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan baaritaan xooggan ku haysa caawa, waxaana la filayaa inay go'aan ka soo saartay isla berita. Laga yaabay berita inay jaadka joojiso amaba hawada diyaaradaha Kenya ka imaanaya ay gebi ahaanba joojiso, maxaa yeelay jaa caawa ama caawa xilliga dambe ee 12-ka habeennimo ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dacwad ayay u gudbisay hay-adda caalamiga ah ee hawada. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeya ayaa daawada nii soo tubanayna. Fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiisa leh. Siyaasadan oo cirka isku shareertay haddaba indhaha ku hay. Kenya oo soo adeegsatay dad ay Soomaali ah, isla markaana ku farxaya inay diyaarad oo shartiga jibisay ama qumaatiga diyaaradaha diiwaangalka u jebiyey ayay soo adeegsatay.